Haddana saasoy tahay, Harti oo dhan oo gees ka ah, Dhulbahanto oo keligii ah oo qoys ah, 35 sano wixii ay abaabulahayeen iyo lafii ay wateen Dhulbahantaa ka daadiyey. Hal arrin baan diiday, qalbigaygu arrin buu diiday. Wiilku marka uu dhasho waa lagu faanaa. Wiilku marka uu dhasho waa lagu faanaa. Wiil baa dhashay baa la dhahaa. Waxa loogu faanay ee reer baadiyuhu wiilka ugu faanaa muxuu yahay? Reer baadiyuhu muruq baa la isugu faanaa, col iyo dagaal baa la galaa, wiil baa la isugu faanaa, laandheeraa la isugu faanaa, gabadh waxba kaa celin maysa, wiil saasaa loogu faanaa. Laakiin xaqiiqda waxaa weeye, haddaad waalid tahay ama ubada aad dhashay, waxaad garanaysaa gabadhu inay ka fiican tahay wiilka, ka qalbi nugushahay, kaaga roon tahay, ay kaa naxayso. Okay, hal arrin waan diiday. Raggu waa colloobaa. Raggu hadduu colloobo, labadii qole oo collowday laba arrimood waa mid uun inay noqoto. Labadaa wixii u dhexeeya waa carcaraaf. Raggu markuu colloobo ee isdilo ee dhig yimaado, laba qodob baa labadaa reer ee islaysayaa dhex mara. Horta dagaalkii dhex maray Iidoor iyo Dhulbahante, anugu cid kale ku ladhi maayo, Harti dhihi mahaye, because waxaan ogahay dhimashadu meesha ay gaadhay, because waxaan ogahay dagaalkaa danta laga lahaa. Puntland dagaalkaa way gashay, laba arrimood bay ku gashay. Qola siyaasiyiin bay ahayd oo dadkiibaa ku kacay oo duruuf baa kaliftay. Dadka shacabka ah ee reer Puntland ee Majeerteen ama Daaroodka kale ana qabiil ahaan bay uga qayb qaateen oo u gurmadeen iyo dhalasho iyo dhiig. War ninka intiisa waa la siiya, xaasid lama noqdo. Laakiin Deni iyo siyaasiyiinta uu ku jiro, 17-ka xildhibaan ee reer Khaatumaha laysiiya si aan u soo laabta bay ahayd. Ayadoo xabaddu dhacayso oo rasaas lalaayahay oo rasaas loo doontay buu yidhi warqadaan hala ii saxiixa, 17-ka in la siinayo. Waa la siiyey. Haddana way dhacday, haddana wuu ii saxiixu yidhi, waa loo saxiixay. Danta uu lahaa isagu 17-ka xildhibaan bay ahayd. Waana qodobaynaya hadalkayga. Haddii ayna sidaa ahayn oo dhalasho uu taageerahaya reer Khaatumo, maalinkii la dhisay maamulkii muxuu taageeri waayey? Aan kuu nimaadna, markii la yidhi ergadii muxuu u diiday? Firdhi iyo ergadu u diray muxuu u diiday? Iidoor daraaddood muxuu ugu galay hadday dhalasho ahayd? Taa waxaa kuu muuqata inaan waxba ka jirin. Laakiin dadkii reer Puntland ee qabiilada reer hebel baa maanta halkan kada yimid, sharafay ku lahaayeen. Jigjiga waan u soo socdaa, arrinta aan u soo aranaya waa Jigjiga, iga degdegina. Jigjiga arrinta ka socota waan ogahay, ciwaankaygana Jigjiga ku socotaa. Okay, waxaan diiday, mari waayey dadkii colloobay ee Dhulbaanta iyo Iidoor ama Urur Samaala ahaa ee kunka qof ay ku dhimatay, ee dhowrka kuna qof ay ku dhimatay. Qofka qalbaddu jaban tahay ee Iidoor ku sii jeeda ee aan ognahay saaka laga qaxayeen dhaqaala jirin, een irsaaqa jirin, ee iyagiis wada haysta, qofka aadahaya dee qofku nabadna waa dadku markay heshiiyaanna waa isu tagaan, colaad iyo xabadna waa isugu tagaan. Labadaa wixii u dhexeeya caraaraha baa la dhahaa Dhulbahantow, hadalkaa qabsada. Ya okay, dadka tegahaya ee aadahaya Iidoor waxaad u aadaysaan anu ma garanin. Maxaa idinka jira? Maxay idin dheer yihiin? Hadalkayga horaan ku laabanhayaa, waxaaga Alla kuma tuso baa ka socota meesha. Dhulbaanta waxaan idin leeyahay, kuwii dhintay ee dagaalka garabkiinna banneeyey ee idinka maqan ee kumayaalka gaadhaya, dhiiggoodii fiiriya. Dhallinyarada Dhulbaanta ama dadka Dhulbaanta ee u sii jeeday iyo doorin wax ka jira aaminsanow. Kuwa curyaamada ah ee disabilityga ee fadhiya fiiriya oo dantooda fiiriya. Haddaan waayey Ruux iga naxo ii nasaba sheegta miyaan waayay naseexadii Alliya nabiga jaahiisa? Dhulbahantow, sidaasaad ku jirtaan. Daarood kuwa idiin xigay Harti bay ahaayeen, meesha ay taagan yihiinna way ahaayeen, waa Majeerteen, waad ogtihiin. Kuwa idiin soo raacayna Absa bay ahaayeen. Anugu hadalka kama sinaysto, kama leexdo. Waa kuwa dhuljiifka samaystay ee saaka meesha laydinka duminaya waa Jigjiga. Anugu hadalka kama leexdo, cidda idin duminaysana waa sheegayaa. Haddii ay sidaa noqotay midnimada, waxaa la yidhaahda Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Waxtasimuu bixablillaahi jamiica walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum min nicmati ikhwaana wa kuntum calaa shafaa xufrati min annaari faanqadakum minha kadalika yubayinu Allahu lakum alaayaati lacalakum tuflixuun. Midnimada mid ahaada si aad cadowgiina uga guulaysataan. Intaas weeye ujeeddadaydu oon aayadda u soo qaatay. Xadhigga Ilaahay qabsada oo Ilahay ku toosnaada, cadowgiina sida u guulaysataan. Ya mid ahaada. Haddaan waaye calallayna Shiratar iyo Nairobi, miyaa waaye nasiixada Alliya nabiga jaahiisa? Haddaad tol weydeen kuwii baatimacda aad lahaydeen, eed sheeganayseen, eed lahaydeen dad bay noo xigaayeen, ay saaka ay dhuljiif idinku noqdeen oo iyagii laydinka tahriibinayo, oo qoyskii cuqdadaysnaa ee iidooraha ay saaka ay magaaladoodii ku shirinhayaan, oo kii hunguri qaada idinka tegayba ay iyagii soo dhoweynayna hoteello oo ay dejinhayaan. Idinka maxaa idinla gudboon? Idinka waxaa idinla gudboon gobay liico ha jabin. Niyana waxaan kaga gudbaa gobay liico ha jabin. Mid inaad ahaataan, wallahi laydinkama guulaysanayo. Wallahi midnimadiinna haddaad ilaalisaan laydinkama guulaysan. Ina Jabuuti waawey hadalkan iga gaadhsiiya. Ina Jabuuti waawey hadal iga gaadhsiiya. Ina Jabuuti waawow, galbeedni waa kaa nise kaagama yimaado. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa yidhi: nin dhoofay dhul dheer tegey dhilmaanya nimay cuntay ilaa wax isma dhaamaane. Gabaygaa saasaha baa jiray. Ina Jabuuti waawi qoraalu qoray baan arkay. Fihiima meesha ay aaday guusha jirtaa buu yidhi. Ma dadku kicinayaa mise isagaa sii socda? Maalinkiina asagoo iswaalhayaan arkahayay. Adeeru reer Jabuuti waawi baa tii oo Jabuuti dadka jooga iyagoo dadkoodii lagu leynhayo Shiniile oo nag laga dhigay, hal qof oo danqaday ma lahayn. Reer Jabuuti waawi waa sidaa anaa kuu sheegaya haddee meeshaasaad ka soo jeedaa inaadeen. Fihiima meesha ay jirto waa naag, qof dumara weeye, waa gabadh. Meesha ay jirtana guushu ma jirto. Ya guushuna ma jirto. Dhulka aad ku dhalatay ee aad leedahay ee ilmahaagii ku dhintay, saaka adoo wiilkaagii dhintay inaad ka hadlaysid saaka iyo door iyo Fihiime aad ii ammaanaysid, shame on you baan ku leeyahay. Ina Jabuuti way gaadhsiiyantaa. Okay, aan soo dhaadhaco hadalka damban ka leeyahay. Qoyskaa yarkaa ee xerada ku oodana Israa'iilu galay, 35 sana lafaha watay, lafaha tunka ku watay, 35 sana lafaha tunka ku watay. Daarood baa na dilay lahaa. Dadkii la deganaa ee aaminsanaa Soomaalinimada wadan waaye, cuqdadii ay qabeen ay qayrkood ka reebtay. Saakana iyagii iscunahaya, geedka cidladaa ku soo hadhay, iidoorka isku soo hadhay keligii, gaal iyo islaana cidlo soconin. Ninka Ogaadeen ee magaalada Hawaas la yidhaahda ilaa Gaarisa iyo North Eastern intaa is haya ee Daarooda ee saaka Jigjiga ku shirinaya, maxaan dhahnaa isaga? Maxaan dhahnaa? Hal arrin baan idiin sheegayaa, Dhulmaanta, hal arrin baan idiin sheegayaa. Ogaadeenna hal baan dhihi ama Absamaba hal baan dhihi. Hal arrin baan rabaa inaan ifahansiiyo. Horta Jigjiga dadka ku shirin haya ee magafaha noqday waa ina Cagjar nin la yidhaahdo. Waxaa weheliyey Garaad Kulmiye nin la yidhaahdo oo idinkiiyo iidoor buu idiin dhexeeyaa lalahaa. Anigu hadalka kama leexleexdo. Garaad Kulmiye nin la yidhaahdo, nin cadoo dheer oo garh weyn oo qurux badan haddaad aragto, madhan baa la dhahaa, hoostu madhan yahay.
Magafayaasha iyo doorka wata ee iyaga isaga kiindhigaya inay maslaxo ka shaqaynayaan ee maalin walba Jigjiga, waxaan idiin sheegayaa ina Cagjar somaydaan lahayn, soma aydaan lahayn. Magaalada la yidhaaha Jigjigaa laga soo abaabulay halganka nagi oo shir baa naloo qabtay. Danta uu ka lahaa ma garanaya ina Cagjar. Hal arrin baana idiin sheegayaa, hal arrin baan idiin sheegayaa. Kartida iyo dadnimada, damiirka iyo dhiigga, doodda iyo deeqda qofka bini'aadamka Ilaahay wuxuu bixiyo weeye. Waxyi kuguma soo degahayo, waxbaan bartay kuguma kordhiso. Geeska Afrika ina Siyaad Barre xukumi jiray, weligii jaamacadna ma aadin, iskuulna ma aadin. Markii la weydiiyey la yidhi jaamacadad ka baxdayna, waa yaarag baan ka baxay buu yidhi. Haa, ina gabadh baa waxay ugu tiri ina Jabuuti Facebook waxba kuma qoro, waa fake. Haa, raalli ha ahaada haddii ay fake tahay, ma ogeyn anigu isagu inuu leeyahay moodahayay. Iyagaa qoraya, idoorkii iyo dadka qalbada jabnayd iyo dhabeecadii baa qorayaan u malayn. Dadkaasaa ku dadaysanay, kuwaasaa nafti haysaa, Dhulbahantana aantooda aan nooli karin. Ingiriis dhaladkiiyo uu xaggeen kaa dhunkadaay bay taagan yihiin. Dhulbahanta dhaladkiiyo xaggeen kaa dhunkadaa bay taagan yihiin. Okay, arrin baan idiin sheegahayaa, hal arrin. Dhulbahanta oo hadalkan ila dhegaysta, shacbiga Ogaada iyo ku dhaqan ama Absame ama kubadowna dhegiina furo, ila dhegaysta. Anuu qofka bini aadamkaa gardarro kuma maago, arrinaana xaqiiqdeeda soo qaadinna ma keeno. Jid Waaqayna weliba dhegihiinna fura, hadalkanu idinku idiin socdaaya dhegihiinna fura, laabtana u sii daaya. Annagaana Jigjiga Ogaadeenku socotuu ku yahay, sidanuu yahay baad ku mashquulsantihiin. Doqontu hal il bay leedahay, ishana tolkeed iyo sokeeyaha ay ku aragtaa. Ama cirka aada ama dhulka aada, Ogaadeen iyo idinku walaalaa tihiin, yaa dhalashaa idinka dhaxaysa. Maalinkii la qabsan gaadhay magaalada Jigjigana, raggii ku dhammaaday ee Wiilwaal oo iyagoo Ogaadeen iyo Jidwaaqayna isuba nocol yihiin uu u qayla dirsaday raggii ragga ahaa, dhalashada waa yaqaana, uu yidhi xaggeen u qayla diranaa? Markuu odayaashii Jidwaaq isugu yeedhay Garaad Wiilwaal ee nin walba meel ku dhuftay, wuxuu yidhi kuwaasaa dad inoo xiga, iyagaan u tagay. Iyagu farriin u dirsaday, waa kii sii meermeerinayey. Gobolka Qorraay ciidan laga soo abaabulay baa loo geeyey, nag laga dhigay Oromo oo dhan nag laga dhigay oo Jigjiga lagu xoreeyey. Haddaad ogtihiin taariikhda iyo haddaydaan ogeyn, iyagoon baad dee surrantihiin meel kastoo aadaan. Ma aha inaan labada heerood inaan idin kala nac idin kala dhex dhigahaya ama inaad isdhexabtiin aan ka hadlahayo. Hal arrin baan idiin sheegayaa. Niman baa dameer caalasin. Oday adeeri ah, oday adeeri ah baa beri gabay tiriye, Allah u naxariistee, Maxamed Cumar Dagu ahaa. Maxamed Cumar Dage waad maqasheen baan u malaynayaa. Gabay tiriye laba jilib oo reerka naga ah, labadaa jilib raari haga aadeen gabaygaan hal baan ku soo qabsanaya, ma caahayo. Waa reer Waskooshin iyo Bahamagan. Labadaa reer caydh baa lagu xamanaya. Waa laba jilib oo reer ilmo Ugaas Xirsiyo, midna waa Waaskooshin, midna waa Warfaa. Labada jilib. Wuxuu yidhi ina Cumar Dage isagoo la hadlahaya qolo Baha Magan oo reer Magan ay isku yihiin, reer Waas Magan marka la yidhaahdo, niman idinka iyo degmada Kooshin yaa darayga hoos yaalla. May wuxuu yidhi niman baa dameer caanasiin waadna dabataane, doolaabta laaqeyrtu waa dabay ku jiideene, ku dareera reer diinibay darab ka foftaaye. Ujeeddadu kaleya muxuu yahay gabayga? Labada reer inayna waxaysanin oo caydhiya inbuu ku xamanaya oo ugu gobyahayay. Wuxuu leeyahay sheekhaashta nimanka ee waddankaa deggan culimmadii waddankay ahaayeen. Gabadha intuu saa isha u mariya magaalada gabadha ka dhaqaaqaysu dhihi ishaarada qabatay, weligiina nin Ogaadana uma diidin. Afar afar naagood buu nin walba qabi jiray. 100 halaadna waa loo dhisi jiray oo la xoolayn jiray oo inuu reerku baabi'i baaba la aaminsanaa. Ya niman yaa dameer caanasiin waadna dabataane, idinka iyo degmada Kooshin baa darayga hoos yaalla, doolaabta laanqayrtu waa dabay ku jiideene, ku dareera reer diini bay darab ka fooftaa. War laanqayrtan iyo sumadan istallaabta ee sheekhaashu u taalla geela aad idinku bixiseen ha caabudine, aabbihii la cadaab iyo caydha ka baxo, niman geela ka qaatu yuu ka waday. Ya dantan kale ee muxuu yahay erayga? Jidwaaq baan la hadlayaa, gabaygaas Jidwaaq buu u socdaa. Ninkii caqli lena waa fahmaya, kii aan caqli lahaynna anaa u balballaadhinaya.
Jidwaaqay magaalada Jigjiga. Waxaan u malaynayaa ummad kasta oo Soomaaliya magaalada Jigjiga sida loo dhisay hadda inay arkeen. Maxaa lagu dhisay magaaladantada? Waxaa lagu dhisay budgetkii iyo dakhligii loogu talagalay degaanka. Dadku way dhulka yaallaan, dhaqaale ma jiro, shaqaale ma jiro. Ardayda jaamacadaha ka qalin jabisay in yaroo jaawurro ah iyo ina nin la yidhaahdo Aadan Faarax oo Ciise ah oo hadda federaal ka shaqeeya, iyo ina Shida nin la yidhaahdo oo Gurro ah, iyo wiil yar. Ilaahay baan kugu dhaariyey, fiiri, markaan ku dhaho dadnimada Ilaahay baa bixiyaad ila yaabaysaa. Dhinaca jir wuxuu leeyahay kilalka anaa xukuma. Fiiri, wiil yar baa loo soo magacaabay hoggaanka nabadgelyada ciidanka degaanka. Ninka Gurre ee ina Shida uu soo magacaabay reerkooda ka yimid, wiilka kibirsana isagoo lalahaya yimid een Axmaari iyo waxba ka aqooni Ogaaday iyo dadkan kada iyo dhaqankan aan aqoonin lalahaya. Wiilka waxaa laga soo magacaabay kilalka, waxaa laga soo magacaabay federaal. Ina Shida iyo Aadan Faarax baa wiilal baa shaqaysan haya. Intii Ogaadeen dagaalka ku jeeda xaggaa ka shaqeynaya oo jaajusnimada ku shaqaysanayay, oo midna wasiirka maaliyadda laga dhigay, midna ra-iisul wasaare ku-xigeen laga dhigay. Wiilkaa iyaa soo magacaabay. Wiilkaas muxuu sameeyey mataqaanaa? Wuxuu sameeyey Jigjiga ka socda mataqaanaa? Wax alla wixii maamulka hoggaanka nabadgelyada ku-xigeenadiisii wiilal meelo kala jooga buu awooddii u dhibay, u yidhi idinkaa maamula. Hadda u fiirso, waa niman Ogaadeena hadoogow iyo Jidwaaqa, iyaga waa wada buul. Madaxweyne hoggaanka nabadgelyada ku-xigeenkiisii iyo ku-xigeenadiisii wax shaqa ah ay qabanayaan ay qaban karaan ma jiro. Waxaa laga sheegay inay isku dhaceen maalin dhawey. Fiiri, wiilkaas wuxuu sameeyaan kuu sheegayaa. Mashaariicda gashay magaalada Jigjiga eed aragteena sidaad aragtay loogu dhisay xaggee ka yimaadeen? Waa degaanka dhaqaalihii loogu talagalay. Yaa qaatay mashaariicda marka? Magaalada yaale Jidwaaq waxay dhahaan annagaa le magaalada, waxay ku doodayaan annagaa le. Absame marka la yidhahda dee Jidwaaqa inaad leedihin magaalada layskuma haysto, annagu idinkuma haysano oo walaalkan oo nala dhashay baa tihiin, laakiin hal waan diidnay. Mashaariicda aad aragteen ee magaalada Jigjiga ka baxay kontoraadda ayaa la siiyey. Afar nin baa qaadata kontoraadda, afar nin. Bal u fiirsa hadda hoggaanka nabadgelyada wiilka yarka ee Gurre ee hadda lasoo magacaabay ee Jigjiga jooga. Kow idhe, kow idhe, kaa kow idhe. Aadan Faarax, ina Shide iyo ina Cagjar, waxaa la wax mashaariica ogaadee. Ninka aad aragtay ee kaga soo jira dadnimadiisu waa qofka intaa leegtay keliya. Ilaahay si qofka sidaa u galay budgetkii isaga kilalka loogu talagalay isagu uu maamulahayey, federaal ninka jooga ninka uu dhiil kula galahayay ee lacagtii siinhaya cabsi u qabo. Dadnimada Ilaahay siiye ina Cagjar waa nooca. Away Jidwaaq? Soo magaalada idinku maydaan lahayn? Soo kontoraadda maydaan lahayn? Soo inaad qaadataan ma ahayn? Soo mashaariicda inaad qaadataan ma ahayn? Bixin baad meesha la fadhidaan Ogaadeen oo annaga ale baad la fadhidaan meesha, xasiidna waad cunaysaan. Maxasiid baa rag kala saaraysa? Hadduu dad yahay ina Cagjar oo dadnimo ay ku jirto, anu waxaan idhi ninkan kadu Ogaadeen masiibo loo soo diray oo cadow ah weeyaan. Ina Cagjar hal baan dhihi. Ina Cagjarow, adiga awowaa markii uu Habarawal geela u raaci jiray ee reer Cali ay geela ku soo qaadeen, kuwii geela kugu soo qaaday ee aad dhulkooda ku tarantay ee aad degan tihiin ee aad ku nooshihiin ee reer Cali eed la degan tihiin, iyo kuwii geela ku raacsaday ee geela adoo wiil yar ku raacin jiray, keebaa mudan inaad cugdadu qaata? Ilaan adigu madigaan baa tahay. Ina Cagjarow, ma ii sheegi kartaa kee mudan? Maka ku soo xoreeyey ee intuu ku keenay qabiil reer Cali la yidhaahda aad tahay ku yidhi, aad dhulkoodii ku nooshahay, aad la dhaqantay, eed gabdhahoodii guursatay, eed la degan tahay, eed nin reer Saaqa tahay, mise kii aad geela u raaci jirtay ee Iidoor ee Habarawal? Annaga inaad cugdad noo qaadda ma ahayn. Inaad waxay ahayd taash noo xidha, inaad dhahdo idinka ay xoreeyey, thank you guys, inaadna dhahday ahayd. Qolada cuqdada waad ku lahayd qoladii Habarawale geela ku raacin jirtay, geela reer Saaqu soo qaaday ee lagugu soo qaaday, qoladii ku raacisay, qoladaasa inaad cuqdadu qaadda ay ahayd. Nimanka la yahaa Jidwaaqow, ninka mashaariicdii idinku aad lahaydeena magaaladiinni laga fulinhayay, ina Shide iyo Aadan Faarax, haddii nin Ogaadeena uu mashaariicdaa soo gala hadda waad boodaysaana balogaada. Ina Shide iyo Aadan Faarax maxaa kilalka iyo budgetkiisa ka soo galay? Waa federaale, federaal bay joogaane. Say mashaariicda dadka u qaadanayaan ee magaalada Jigjiga laga dhisaayo? Away dadkii lahaa ee Jigjiga deganaa?
Hoggaanka nabadgelyada wiilkaa yarkaa gurre ee la keenay baa ku jira mashaariicda. Afartaa nin baa qaybsatay. Balse dhe waxa aad aragtay mashaariic laga filiya magaalada Jigjiga. Saa gacmahay dhuunta ugula jiraan qoladii Jidwaaqna waa fiirinayaan. Ogaadeen hadalkii badaa. Aan soo dhaadhaco, hadalku meel buu dhintaaye, aan soo dhaadhaco. Magaalada la yidhaahdo Jigjiga ee dhuljiifka noqotay waxaa laga furay oo ku yaalla wax qusul lagu magacaabay oo Idoor loo furay, oo Idoor siyaasiyiinteedu ay joogaan. Iyo u joogaan, waxay u joogaan Daaro dhexdiisa inay ka shaqeeyaan, waxay u joogaan Dhulbaante kale inay ka shaqeeyaan. Kuwa Puntland ee xunxunka ah ee cuqdada dishay baa yimaado iyaguna ka fuliya. Labadaa qolo isku meel bay ka duulaan. Kuwii Ogaadeenka iyagoo kalxamo dhaadheer bay meesha tuban yihiin ama Absamaha. Waxay leeyihiin, waxaan idiin qirahayaa oon ogahay.